Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, duhurnimo wanaagsan. Aad iyo aad ayaan idin salaamaya, aad iyo aadna idin soo dhaweynaya. Maasha Allah, kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan iyo cilaan aad iyo aad u fudud. Walaalahayga soo dhawaada, aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Maasha Allah, mar walbana waxaan idiin rajeynayaa in aad dadaal fara badan la imaan doontaan oo ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Maanta cilaanka inoo wado cilaan fara badan maaha, waa cilaan aad iyo aad u fudud oo aan maaragtay aad iyo aad usoo gaabiyey. Maasha Allah, cilaanka markaa u baranayso waxaa u baahan tahay waqti yaroo kooban, wax yaroo aad iyo aad u fudud. Soo marka ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaa maanta inoo soo geliyay waa cilaan aad iyo aad u fudud. Soo gabdhayow fadhiga ka kaca insha Allah, isku daygiina sii ballaariya. Soo waa keeni kartaan dadaal wacan oo wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa in aad waqtigiina ka faa'iidaysataan ama aad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Walaalahayga aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaya. Asxaabta hadda igu soo biirtay oo igu cusub, waxaan lee soo dhawaada. Maasha Allah, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin asxaabta igu soo biiri doonto, asxaabtaydii hore dhammaantiin waxaan idin leeyahay qalbi furan, maaragtay aad iyo aad idiin jecel ayaa idin soo dhaweynaya. Maasha Allah, oo idin leh maasha Allah soo dhawaada walaalahayga. Waxaan idiin rajeynayaa in aad ka faa'iideysan doontaan cilaankaas maasha Allah. Adigoo gurigiina joogtaan ka faa'iideysta, isku daygiinana sii ballaariya. Mar walbana waxaan idin leeyahay dadaalaa wuu gaaraa, hala dadaalo, ha laga faa'iideysto insha Allah waqtiga. Soo mar walba waxaan idiin rajeynayaa in aadan fariisanaha oo aadan iska soo maaragta soo jeedinaho oo aad ka faa'iidaysataan waqtigiina. Soo dadaal wacan oo wanaagsan, ha laga faa'iidaysto waqtiga. Soo markaa noqo qof maaragta waqtiga ka faa'iidaysata ayada, soo adiga waqtiga kaa faa'iidaysanin. Soo mar walba waxaan idin leeyahay hala noqdo dadka waqtiga ka faa'iidaysto. Walaalahayga waxaan idin leeyahay cilaankaas wuu fudud yahay maanta, isku dayga hala ballaariyo, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa inaad mar dhow gacantiina aad ku marsan doontaan cilaanka. Cilaanka markaa gacantaada ku marsatid waxaad dareemaysaa maaragta farxad fara badan, isbeddel inaad samayn kartid, waxyaabo fara badan inaad noloshaada maaragtay aad ka mira dhalan kartid ayaad dareemaysaa. Soo gabdhayaho insha Allah isku daygiina hala ballaariyo, halaga faa'iidaysto cilaankaas insha Allah. Channelkayga hadduu idin soo gaarna fadlan like-ta ama suulka saa u taqaanaanbo ha iga iloobinaha, la share gareeya gabdhaha asxaabtiina ah, gabdhaha walaalihiina ah oo isleedihiin maaragtay cilaanka inay bartaan ayay rabaan ayagoo gurigooda jooga, sii faa'iideeya insha Allah, si ay ayagoo gurigooda jooga maaragtay uga faa'iidaystaan. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Haddii uusan maaragtay subscribe-ka idii ahayna subscribe-ka saarta, si mar walbo aan cilaanka soo geliyo oo kuugu soo dhaco oo aad uga faa'iidaysatiin insha Allah, ama aad uga faa'iidaysataan dhammaantiina walaalahayga. Soo mar walba waxaan idin leeyahay dadaalaa wuu gaaraa, ha laga faa'iidaysto waqtiga, isku daygeynana sii ballaariya maasha Allah. Gabdho waxaa jiro maaragtay dhaha maasha Allah waan kaa faa'iidaysanay, wax badanaa maaragtay nafsadeena iska bedelay maasha Allah. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Anigana aad ayaan ugu faraxsanahay inay maaragtay jiraan gabdho ka faa'iidaystay oo aan maaragtay mirihii aan arkayba maasha Allah. Adinkana waxaa idin leeyahay Allah idin barakeeyo, gacantiinana Ilaahay ha idiin barakeeyo maasha Allah. Walaalahayga aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaad maaragtay iga faa'iidaysateen waxa uun. Soo marka alxamdulilah, Ilaahay ha naga dhigo kuwa mar walbeeta wax wanaagsan kala faa'iidaysta oo aanan maaragtay noqon dadka waxun maaragtay dadka ka faa'iidaysta. Sababtoo adduunyadana waxay tahay maaragtay in qofka uu maaragtay wax xun uu maaragtay uu dhegtiisa aad maaragtay ku shubto, iyo inaad maaragtay adduunyadana waxay tahay inaad kala doorato iyo inaad wax wanaagsan aad ku shubto qofkaan maaragtay. Aad iyo aad waxa u wanaagsan inaad wax wanaagsan aad kusoo kordhiso oo aad qofka maaragtay kaasii faa'iidaystana aad ajar ka helayso, qofkiina maaragtay maasha Allah wax weyn oo wanaagsan u tari doona. Soo marka Ilaahay ha naga dhigo kuwa dadka uga faa'iideeyay waxyaabaha wanaagsan oo mar walbeetana aan waxyaabaha xunka ah maaragtay aan laga baran oo aan soo bandhigin. Ilaahay ha naga dhiga dhammaanteena, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Walaalahayga waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Ilaahay jimcaha khayrkeeda barwaaqadeeda Ilaahay hana siiyo. Walaalahayga u duceeya jimcahan inuu Ilaahay subxaana watacaala reer Falastiin dhibaatada ka dulqaado oo Ilaahay mar kale nasriga uu u soo celiyo, aamiin yaa rabbi. Aan u duceyno maantoo jimco ah muslimiinta meel walbay joogaan ay ku dhibaataysan yihiin inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Walaalahayga waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, ducada badiya insha Allah, walaalahaas u duceeya. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.